Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay Ruushka inuu dalka Liibiya geeyey diyaarado dagaal iyo ciidamo calooshoodu shaqaystayaala, kuwaasoo Ruushka uu ku taageerayo kooxda mucaaradka ee uu hogaamiye Jenaraal Khalifa Haftar ee dagaalka kula jirta dowladda caalamku aqoonsan yahay ee ka talisa dalkaasi Liibiya. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa sheegay in diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Ruushku ay soo caga dhigteen dalka Liibiya, kuwaasoo ah diyaarado lagu taageerayo dagaalka ay xogaga mucaaradka ee uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Haftar kula jiraan ciidamada dowladda. Sidoo kale taliska ayaa sheegay in dowladda Ruushku aanay beenin karin inay si toosa ugu lug leedahay dagaalka ka soconaya dalka Liibiya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa maalmo uun kadib markii wasiirka arrimaha dabadda ee Ruushku uu sheegay in dowladdiisu ay soo dhoweynayso wax kastoo lagu joojinayo dagaalka ka soconaya dalka Liibiya, islamarkaana uu ugu baaqay dhammaanba dhinacyada Liibiya inay xabadda joojiyaan iskuna yimaadaan miiska wadahadalka si loo sii anba qaado wadahadaladii u dhexeeyay labada dhinac. Ruushka ayaa si weyn u taageera mucaaradka Liibiya ee dagaalka kula jira xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee iyaduna taageerada ka hesha dalka Turkiga. Hore Ruushku waxa uu keenay dalka Liibiya ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah, kuwaasoo gacan siiya mucaaradka Khalifa Haftar uu hogaamiyo, balse xulufada Haftar iyo Ruushka ayaa hadda u muuqda kuwa lagaga gacan sarreeya dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda ee taageerada ka hela kuwa Turkiga. Maalmihii u dambeeyey xoogaga Jenaraal Khalifa Haftar ayaa laga saaray fadhiismo badan oo ay ku lahaayeen aagaga caasimadda Tripoli, waxaana deegaanadaasi isku ballaariyey ciidamada dowladda oo taageero ka helaya kuwa Turkiga.